Israel dhowaan waxay ku baaqday howlgal Jidcood 2. Xaggee wax marayaan?
Waad mahadsantaha, Usama. Howlgalkan Jidcoon 2 waxa uu ku dhow yahay magaca in laga bedelo, maadaama howlgalkaasi intiisii badan xogteedii kooxaha hubeysan ee ka dagaalamaya magaalada Gaza ay heleen. Waayo, Israel warbaahinteedii qaarkood waxay u muuqdaan kuwa la dagaalamaya siyaasadda ra-iisul wasaaraha Israel ee Benjamin Netanyahu. Waxaa baxay xogta ciidanka la diyaariyey, waxaa baxay xogta ah ciidamo la diyaariyey oo ku sugan agagaarka Gaza oo iyagu aanan dooneynin in gudaha magaalada ay galaan. Waxaa sidoo kale la dusiyey xogta ah ciidankaasi qaarkood inaysan ahayn ciidan u diyaarsan in xitaa muddo bila ah ama toddobaadyo ay kasii dagaalami karaan magaalada Gaza. Waxaa la soo bixiyey xitaa sidoo kale ee faalo laga bixiyey suurtagalnimada howlgalkaasi markii uu bilaabmaba in 100 askari tiro ku dhow ciidamada Israel inay howlgalkaasi ay ku weyn doonto. Waxaa laga digay hadda taliska militariga Israel ay ka digeen waxa ay tahay in howlgalka la hakiyo, dib loo dhigo, magaci laga bedelo, fashil weyn uu ku imaan doono.